Madaas way xidhan yihiin. Dee waxaana ila tahay maxkamadunba ee tirayso lagu sii daynayaa, waa la iska sii daayey. Macquul de aniga ilama aha marka hore. Markan warkaa briiqdiisa aragnay, markii hore maxkamadda iyo hawsheeda iyo waxaasaanu dee isaga diyaar garoobayno, waxaanu nahay mar un bay cadaalad doonay xagga maxkamadda. Dabeedna waanu ku yaacnay halkii ay haddii allaydma ay ku jireen xabsigii. Saraakiil kadimada joogtay aanu wax ka weydiinay, waxay nagu yahay nimadaas way xidhan yihiin oo.
Ehelada dhallinyaradii magaalada Muqdisho ugu xidhnayd kiiska Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa beeniyey warar ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahintu, kuwaasi oo sheegaya in dhallinyaradaasi maanta xabsiga magaalada Muqdisho laga sii daayey. Abwaan Jaamac Nuur Diiriye Qoolaab oo ka mid ah ehelada dhallinyarada halkaasi ku xidhan ayaa KF Media TV u xaqiijiyey in wararkaasi ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin, islamarkaana laga been abuurtay. Waxaanu isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu khadka taleefonka noogu warramay, islamarkaana uu sheegay in ay maanta dhallinyaradaasi ku booqdeen xabsiga, islamarkaana ay weli yihiin kuwo maxaabiisa oo aan xorriyaddooda dib u helin.
Walaal, waan idin salaamayaa iyo adiga iyo haddii alla idmaa intii dhegaysanaysa ummadda Soomaaliyeedba. Annaga wax kale magaalada umaanu joogin, carruurtaasaanu dee eheladooda nahay. Mid ka midaan anigu walaashay dhashay. Markaan warkaa briiqdiisa aragnay, markii hore maxkamadda iyo hawsheeda iyo waxaasaanu dee isaga diyaar garoobayno, waxaanu nahay mar un bay cadaalad doonay xagga maxkamadda. Dabeedna waanu ku yaacnay halkii ay haddii allaydma ay ku jireen xabsigii. Saraakiil kadimada joogtay aanu wax ka weydiinay, waxay nagu yahay nimadaas way xidhan yihiin oo maxkamad baa la geyn doonaa, oo beriga maxkamaddaa la geey, maxkamaddaasa ama ee tiri doonta ama dee kiis kusoo oogi doonta, oo dee cid baa eedayn doonta. Marka anagu warkaa ma hayna bay nagu yidhaahdeen qoladii CID da kadimadooda aan mid ka mida istaagnay iyo lababa, sidaasay nagu yidhaahdeen. Marka anagu waxaanu warkaa waxaanu u qaadanay, bulshada Soomaaliyeedna aanu leenahay ha la weydiiyo ciddii uu ka soo baxay. Annagu dee MMTV na waanu ku aragnay, wasaydo qoryana waa la sheegayey. Marka kuwaasu dee inay dee run u shaqeeyaan, bulshada u shaqeeyaan, run ugu shaqeeyaan baa wacan, wax la huba inay sheegaan baa wacan. Waanu ku faraxnay markii aanu weynana waaba ka naxnayba, ma garatay?
Waa hagaag. Abwan, warkaasi ma warbaahintunbaad ka aragteen mise siyaabo kala duwan buu idinku soo gaadhay? Bal qaabka aad ku ogaateen wararka sheegaya in dhallinyaradaasi xabsiga laga sii deynaya maxay ahayd?
Annagu warbaahintaasun baanu ka aragnay, waayo cid kale maanu gaadhin. Waxaanu dhowraynay in dee haddii aan la idmaayo uu yimaado wixii ka maqnaa ee CID da iyo dee haddii aan la idmaayo dowladda ka maqnaa, baadhitaankii ka maqnaa inuu yimaado, in dabadeedna haddii aan la idmaayo la helo war sugan oo maxkamad lagu geeyo. Dabadeedna intaasaanu baxnaaninayn.
Waay.
Dabeedna warkaasaa nagu soo baxay.
Marka maxaad tallaabo qaadeen markaad warka maqasheen? Xaggee tagteen? Maxaad se kala kulanteen CID da? Saad ii sheegtay, waxaad tidhi dhallinyaradii baanu goobihii ay ku sugnaayeen ama xabsigay joogeen baanu tagnay.
Xabsiga waanu tagnay, wakti dambayna ahayd. Waxaanu la kulannay haddii aan la idmaayo dee saraakiisha CID da xagga hore joogtay, ilaalada hore gaadhkoo kale. Laba meelood baanu isla taagnay. Waxay noo sheegeen nimankaas inaan laga soo saarin meesha ay ku jiraan, maxaabiis yihiin. Haddii aan la idmaayo warkaana aan ahayn bay noo sheegeen.
Waa hagaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhallinyarada kiiskoodii baadhitaano kala duwan dalalka dibadda lagu soo sameeyey, islamarkaana natiijadiiba la sugayey oo maanta iyo maalmaha soo socda, sidaasna dadka qaar ay ku moodeen in dhallinyaradii la sii daynayo. Bal taa qudheeda haddaad faahfaahin naga siiso.
Waa ti aanu baxnaaninaynay. Haddii aan la idmaayo dee wax ka dhabahoo maxkamadda cid baa joogtay oo aanu kala hadalnay, oo haddii maxkamad la geyn lahaa noo sheegi lahayd. Haddii aan la idmaayo halkana dee halkay ku xidhnaayeen baaba ahayd aanu ku booqan jiray mararka qaar, marka dee booqashada naloo ogolaado aanu ku booqan jiray. Marka ciidamadaasi way xidhan yihiin. Dee waxaana ila tahay maxkamadunba ee tirayso lagu sii daynayaa, waa la iska sii daayey. Macquul de aniga ilama aha marka hore.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, dad badan baa warka farxadda leh ee aan runta ahayn ka arkay warbaahinta. Maadaamaad eheladii tihiin, maxaad fariina diraysaan?
Annagu waxaan fariinta u diraynaa ciddii eedaysay, ciddii u eedaysan yihiin iyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaanu leenahay dadka cadaalad ha la hor keeno. Dadkan waalidiinta ee marna waxyeelada loo sheegayo, marna loo sheegayo haddii aan la idmaayo warka aan sugnayna dee ha laga daayo, oo haddii aan la idmaayo inamadu cadaalad ha helaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dee dhammaantood waxaanu ku boorinaynaa Inay arrintaa isku garab taagaan, cadaaladda dadku helaan, dadkaasu cadaalad helaan. Hadday wax dhimeenna cadaalad helaanoo dembigoodii la saaro, haddaanay waxba dhiminna cadaalad helaanoo dee haddii aan laydmaayo lagu eetiro maxkamadoo la sii daayo. Intaasaanu faraynaa cid kasta oo haddii aan laydmaayo cadaaladda u hela, intaasaanu faraynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwan.
Mahadsanidin sidoo kale.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale, meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.